Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina barnaamijkan si muglaha uga soo qayb gasheen. Waxay muujinaysaa muhiimadda ciwaanka. Ciwaanka meesha noo yaallaa caawo waa su-aasha dowladnimada. Su-aasha dowladnimada intaanan u gelin, waxay rabay inaan ka hormariyo Hope Institute. Hope Institute waa machad ka shaqeeya Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia. Hadda haddii Ilaahay idmo uu sii shaqayn doonaa. Waa machad lagu kobciyo ama lagu soo saaro hogaamiyeyaasha. Hogaamiyaha Soomaaliya ay u baahan tahay waa kee? Waa su-aashaasan isweydiinaa, doodaheena inta badan isku weydiinaa. Waxaan uga jawaabnaa sida annaga ay aan ilaa hadda isla garanay: qof hogaamiye mu'mina, marka xigtana gob ah, marka saddexaadna wadani ah. Inta badan waxaa la yidhaahdaa markii aan 60kii qaadanay aan dowladda noqonnay, inkastoo dadku qaar yidhahdeen maba noqonba xilligaas, dee ma aanaan qaadan dowladnimada, iyo doodo badan ay imaan doonaan, dadka qaar ay yidhaahdeen dowladnimada aan qaadanay noocay ahayd, su-aalo badan ka yimaadeen. Hogaamiyeyaashii kuraasta fadhiistay, kuraastii ay ka kaceen gumaystuhu, hogaamiyaashii fadhiistay, gabayadii laga tiriyey waad wada xusuusataan. Marka ma raba inaan hadda sheego, gabayo tiro badan baa laga tiriyey ilaa lagu cabiro kii baxay iyo kan hadda kursiga noo fadhiistay oo la wareegay xeerarkii iyo xaafiiskii kuwii hore ka tegey, ruux Soomaaliyeedna aan ku shubin nidaamka dowladnimada. Qofkaasa ay isku daydaa inay dhinaceeda ka soo saarto ama machadka Hope Institute. Hadda ka hor ban mar aan researcher sameynayaan la sheekaystay nin wadaada. Marka wuxuu igu yidhi, markaan 60kii ayaan joognay yaan waxaan isweydiinay, waryaa niman yahow, dowladnimada aan qaadanay waa noocee? Su-aal bay markaa kabacdi ka keeneen. Weli su-aashaa taagan caawa iyadiin weli u fadhina. Waxaan u malaynayaa marka doodaheenaas tirada badan inay wax un ku dari doonaan qaab fikirka qofka Soomaaliga ah ee soo bixi doona. Runtii qofkii wax ka dhihi lahayba dadka ugu quman yaa caawa casuuman oo meesha noo fadhiya. Dowladnimada 60kii aan qaadanay waxay ahayd dowladnimo la kabo. Buugga ma xusuusto inuu ahaa The Road to Zero ama Somali Scramble buug ahaa, labada mid uu ahaa yaa wax ku qoreed markii u horreysaba dowladnimadeenna mas kuma filayn, kuma aysan filayn miisaaniyad ay ku shaqaysa inay soo waa la kabayay, Talyaanigaa kabayay. Dad kaleeto way sii wadaan oo waxay dhahaan, maxay ahaatay, dowladnimada aan qaadanay waagaas waxay ahayd la mid ahayd matoor aan dibadda lagu soo sameyn la keena aanan aqoonin sida hadduu daba loo kiciyo. Waan jilayna marka ilaa markaa waa la jilaya la yidhaha dowladnimada. Maalin dhaweedan waxaan maraha bulshada ku arkaya hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo dhahaya, ma marka la dhaartaa, marka la khudbaya la dhaaran jira, mise ka horba waa la hormarin jira dhaarta? Marka wuxuu rabaa hogaamiyahaas inuu si u jilo wixii la samayn jiray. Hadduu rabo bannaanku inta isaga soo dhaarto, wuxuu ku dhaaran karaa kitaabka Alle inuu ilaalinayo danta dadka. Haddii la doorto, conditionka wuxuu ku xiri karaa shuruuddaas markuu rabo, markuu khudbeeyo ka hor, markuu dhamay. Keligiis ma ahan, annaga dhana sidaasa waa nooc ma aan waxaan u shaqaynaynay la dhaajinayo dowladnimo. Waxayna ahayd inaan annagu samaysano oo aan ku shubno markay naga tagaan, maxay ahayd, gumaystuhu naga tago, dowladnimada aan haysano ama dhaxalnay inaan fiirino, aan ku shubno ruux Soomaaliyeed, Soomaaliyeysan, dowladnimo u jawaabaysa hooyada ariga ku raacanaysa Buur Beledweyne, Badhan, Baxdo, Buur, meelahaas, yani hooyada ku raacanaysa, dowlad u jawaabaysa. Dowladnimada Soomaaliya annaga waxaan ka fahamnay keliya protocol. Protocol waxaan ula jeedaa dowladnimada waxaa la yidhahdaa inta waad iga badisaan, waa inaan saa u hadla ma ahayn. Dowladnimada waxaa la yidhahdaa inta ay tahay bogsiin Yaa ka badan inta ay tahay protocol. Annaga protocol bisan ka fahnay. Meesha waxaa noo yaalla kuraasi qurxoon, xafiisyadii aan ka turjumaynin nolosha hooyada Soomaaliyeed ee dowladnimadan loo dhisay. Waa ka xumay inaan ku dheeraaday oo isku iloobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa noo furan tahay munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.